Run ahaantii waxaan anigu leeyahay, markii hore dowladdan ayaa markii hore oggolaanshiyaha siisay oo permissionka siisay ay Somaliland kaga shaqaysanayeen. Maadaama oggolaanshiyaha ay xukuumadda Somaliland ay siisay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee qaabilsan caafimaadka, ummaddii ku dhibaatowday gacanta dadka ajaanibka ee maanta la saarayo ee laga shakiyey aqoontoodii iyo xirfaddoodii, yaa ka mas'uula? Xukuumadda ka mas'uula. Arrintaa waa in xukuumadda shacbigu u raacaan dhammaan dadkii ay gacanta ku dhigeen dadkaasi dhakhaatiirta la saaraya ee waxa weeye dadkii ay caafimaad ahaan wax u geysteen. Waa in wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeeda loo daba fadhiistaa iyo xukuumadda Somaliland.
Arrintan caafimaadkee ay la leeyay dhakhaatiir ajaanib oo shaqaysanaysaa dalka joogto oo ka shaqaysanaysay, annagu waxaanu aragnaa inay dowladda nusqaan ku tahay, waayo caafimaadku wax geli kara maaha ciyaar. Qofka bukaana haddii laydhaa qofkii ku daweeyey aqoonba muu lahayn, dee dhib bay ku tahay. Marka annagu waxaanu aragnaa arrintaa caafimaadkee ay dowladdu tidhi dad baa dalka soo galay, khibrad caafimaad may lahayn, dadkay daweynayeen dalkay ku jireen. Annagu waxaanu aragnaa inay dowladda nusqaan ku tahay.
Qof ajnabiya shaqadii uu qaban lahaa qof muwaadini iyo uu hayo in laga qaado oo laga saaro, waayo muwaadiniintii dee dhakhaatiir fara badan iyo arday fara badan oo cilmigan dhakhaatiirta soo bartay baynu leenahay. Laakiinse waxaa ka horeysa marka koowaad wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirtan ay leedahay waan erina iminka iyaduun baa siisay sharcigan iyo waxa weeyaan liisanka. Waxay marka hore inay baadho ay ogaato siifiyadooda iyo aqoontooda iyo halkay ka soo shaqeeyeen iyo halkay yimaadeen. Waxa weeye wasaaraddu dadkan ay leedahay waan saarna iminka dhakhaatiirta, dee dhibaatadii ay hore u geysteen haddii ay leedahay aqoon ma laho, waa dad bila aqoona, soo kumay shaqaynin waddanka, way ku shaqeeyeen, dad bay wax u geysteen, dad bay daweeyeen. Dadkaa xaggee loo raacaya dhibaatadii u geysteen? Wasaaraddu waa inay ka jawaabto intaanay saarin. Bal dadkan horta ay dadkan aqoon la'aantu haysay leeyihiin waxba ma garanayaan, dad bay daweeyeen, dee dadkaa dhibaatadii ay u geysteen bal wasaaraddu ha soo caddayso wixii laga heli lahaa.
Taa horta xukuumadda isku qabta, waayo iyadaa siisay ruqsadda caafimaadka, maantana tiri ma haystaa. Qaar ka mida kuwan ajanabiga yimid dalku mixnada caafimaad aynu siinay aqoonu ma laha. Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu kuwa dalka u dhashayna ee mixnada caafimaadka aan aqoon u lahayn ee ku shaqaysta inuu wax ka qabto. Maanta magaalada Hargeysa xaafad ka midaba, xaafad waloo ka midaba waxaa iskaga yaallay intaasoo farmasiyo oo aan mixnada caafimaadka aanaan aqoon u lahayn oon beedhin qofka intay daweyn u dalbado iska siinaya. Marka waxaan leenahay madaxweynaha hoos u eeg horta kuwa dalka u dhashay, markaasaa kuwa dibadda ka yimid wax laga qaban karaa.
Waxa weeye dadka ajanabiga waa laga joojinaya rukhsadda caafimaadka. Marka hore waxa isweydiin leh, dad aan caafimaadka aan ku shaqo lahayn ama aan waxba garanayn sidee baa rukhsad loo siiyey? Waa su'aasha isweydiinta leh. Waayo dad fara badan hadday marka hore dad ku baranayeen, dad fara badan dhaawac geysteen, dee yaa qaba? Wasaaraddu maana qaban taa lafteeda. Hadday imankana tidhi waan ka daba tegayaa, dee marka hore maxay u joojin weyda? Xaq inay waxaan ka hortagtay weeyaan, oo wax la dhaba inay marka hore ay ka hortagtay wey qaladaadkan ay imanka ay leedahay waan ka daba tegaya, oo dad fara badan ba dhaawac caafimaadka waxyaaba aan su'aashaba la gelinba imankan iyadoo doonaysa inay su'aal inay geliso. Taas waa qalad weyn baan dee u arkaayo ay wasaaradda ku dhacday marka horena ay ku qaldantay weeye. Waa inay dee dadkii dee laftoodii dee dar yeeshaayo, dadkii ay dhaawaca loo geystay dadku iska qalqaleen ama xanuunada ku beereen, dee waa in dadkii laftoodii dub loo hagaajiyaa ama wax ama magdhow dee la siiyaa.
Dhakhaatiir aynu hubno oo reer Somaliland waddanka wada buuxda. Dadkan ajnabiga ma hubno marka horeba, caadina looma baadho waxay faa'iido inoo leeyihiin. Horta marka horeba uma baahninba wax ajnabiya. Dhakhaatiirteennii baaba camal laaba. Dhakhaatiirteenna ha la sii xoojiyo. Kan ajnabiga haddii laga maarmi waayana dee ha laga baadho dadka, ha laga baadho. Iminka bal wuu imanaya, bal wuu ina gumaadayaaba laynoo soo diray, maxayna ka garanana? Waana dhakhtar dhan. Nafta bini'aadamkaana waa qaali, ma aha in lagu ciyaaro, waa in laga feejignaada.